Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilah nicmat lislaam, alxamdu lilah nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiya axbaabila dhammaanteen. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale axbaabila marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ay khayrka jecel dhammaantiin, inaa caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadkana muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waxaa wadaa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan walaalayaal, oo haddii noloshaada ku dabaqdo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala albaabada khayrka uu kugu furay adduuniya aakhiraba. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga iyo qisas laga arkay. Ducadaani waxa weeye walaalayaal: Allaahuma ajcal hamii aakhira, Ilaahu hamigayga aakhira ka yeel. Allaahuma ajcal hamii aakhira, Ilaahu hamigayga aakhira ka yeel. Ducadan walaalayaal waxaa laga keenay xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Qaala wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: man kaana dunyaa hamahu faraqa Allaahu calayhi amrahu. Qofkii adduunyo oo hamigiisa noqdo oo adduunyo fakarkiisa uu noqdo oo adduunyo ku xiran, faraqa Allaahu calayhi amrahu, Ilaahay amarkiisa oo dhan wuu ka kala daadiya, wuu ka kala firdhiyaa. Wajacala faqrahu bayna caynayh, faqrigana labadiisa indhood dhexdooda ayaa loo soo saaraa. Walam ya'ti min addunya ilaa maa kataba lahu, adduunyana kama qaadayo, Ilaahay kama siinayo ilaa wixii looga qoray oo qadarka Ilaahay u ahaa ma ahane. Waman kaanat hamuhu aakhira, qofkii hamigiisu aakhira yahayna, jamaca Allaahu lahu amrahu, Ilaahay amarkiisa u kulmiyaa oo Ilaahay subxana wataala arrimihiisa u hagaajiyaa. Wajacala qinaa'u fii qalbihi, qalbigiisa ayuu Ilaahay subxana wataala qani uga dhigaa. Wa aataahu dunyaa wahiya raqmah, adduunyana way u timaadaa iyadoo jecel bay ay adduunyadu u imaanaysaa qofkii hamigiisa aakhira ka dhiga. Xadiiskaasaa laga keenay walaalayaal aayadda Qur-aanka, allaahuma jcalnii hamii aakhira. Marka ducadaas iyo qisas laga arkay ayaa maanta wadaa dhammaanteen. Marka walaalayaal, ducada aan ku ducaysano si Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu aqbalo, kadibna adduunyadiina u helno, hamigeennana uu aakhiro u noqdo. Walaalayaal, insha Allah ka faa'iidaysta, waayo waa ujeedaan adduunyada qofkii hamigiisu adduunyo noqdo. Dhalinyarada markasta waxay dhahaan: "Faadimo, saliga nabiga waa sameynay, istikfaarti waase, waxba kumaana helin," bay dhahaan. Marka walaalayaal, inta badan waxaan waa u sheegaa walaalayaal, hamigeena adduunyaha ka dhiginina. Hamigaaga adduunyaha haddaa ka dhigtid, nabiga calayhi salaatu wasalaam: man kaana dunyaa hamahu faraqa Allaahu calayhi amrahu, Ilaahay amarkiisa wuu kala firdhinayaa. Amarkaaga Ilaahay maba kuu sugaya, waxa dhan way kaa kala cararayaan haddaa ka dhigtid. Haddii aakhire hamigaaga ka dhigtidna, Ilaahay subxana wataala arrimahaaga wuu kuu hagaajinayaa. Jamaca Allaahu lahu amrahu, Ilahay amarkaaga wuu kuu hagaajinaya, wuu kuu kulminayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga qani wuu kaaga dhigayaa. Wa aataahu dunya wahiya raqmah, adduunyadeena ayadoo jecel ayay u imaanaysaa. Marka walaalayaal, dhammaanteen naftaydii naftiina waxaan ku boorinayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala aan qalbigeena ka yeelno, ahamigeena aakhire ka yeelno, ducadaana aan ku ducaysano. Ilaahay subxana wataala inuu noo aqbalayo ayaan weydiisanaynaa. Xilliyada ducada maqbuulada tahay ku ducayso. Qisaska maanta wadana waa ducada walaale ku ducaystay iyo tajribadii maasha Allah ay ka arkeen, qisaskay ka arkeen. Ka faa'iidaysta walaalayaal. Waxaana ogaataa walaalayaal, adduunyada wax Ilaahay subxaana wataala kugu talagalay waa ka qaadaysaa. Marka qadarka Ilaahay aamin. Hadday dhibaatooyin kugu dhacdo, arkaanul iimaan waxa weeye lix waay, sita weeye. Mid kamida waxa weeye wabilqadari khayrihi wa shari, Qadarta Ilaahay, teeda khayrka, teeda shartaa, duuduub inaa u liqda ayaa lagaaga baahaya. Xadiis kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Iqnac bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas." Ku qanac wixii Ilaahay subxaana watacaala qeyb ahaan kuu siiyey. Qof kastoo naga mida, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qeyb u siiyey. Tusaale ahaan, walaalaha hooyada iyo aabaha dhaleen, waxaa laga yaabaa mid kaa yar inuu kaa horguursaday, kaa ilmo badan yahay, kaa maal badan yahay, kaa waxbarasho sarreeyo, kaa aqli badan yahay, kaa aqoon badan yahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa mid adiga kaa weyn in aadna saas kale ka badan tahay midka kaa yara. Marka isku mid ma noqonaysaan. Qof walba Ilaahay waxbuu qayb u siiye, ma fahanta? Ina adeerka, ina abtiga, kaa qabiilka wadaagtaan, dadka islaameed, kulligiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qayb kuu siiyey. Marka ku qanac. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku imtixaamay oo ku ibtileeyey oo xanuuno Ilaahay kugu bahalkeeyey, inuu Ilaahay subxana wataala faqri kaa dhigay, in waxyaalahaasoo dhan ku qanac. Waxaa lagaa rabaa inaan ku qanacdid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wuxuu qayb ahaan kuu siiyey, ku qanac. Walaalayaal, ma fahanteen? Oo Ilaahay subxana wataala adduunyada imtixaan buu noo keenay, marka ka faa'iidaysta, walaalayaal. Aayad Qur'aan ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena waxaa macnihii noogu sugan ku dayasho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayano oo qudwa ayuu noo yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qudwadaasoo ah qowlkiisii iyo ficilkiisii iyo axwaashiisiiba inaan macnihii ku dayano weeye, walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku dacaysan jiray: "Allaahum laa tajcalu dunya akbara hamina." Ilaahow, adduunyada hamigeena ugu weyn ha ka dhigin adduunyo, ayuu ku dacaysan jiray nabiga calayhi. Inaan ku dayano nabiga calayhi salaatu wasalaam ducada ku dacaysana weeye, walaalayaal. Marka maasha Allah, ducadaana waxaa laga keenay xadiiskaas, "Allaahuma ijcal lii hamii aakhira." Halkaasaa laga keena, walaalayaal, ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaa Ilaahay hamigeena aakhiro ka dhigo. Waxaana ogaataan, walaalayaal, adduunyadan wax Ilaahay kugu talagalay waa ka qaadaysaa. Runtii haddaa intaa hamigaaga dhan adduunyo ka dhigto, ducadaadii hadday tahay, dikrigaagii, cibaadadaadii dhan adduunyo u niyeysato, waxbaan ku helaya, inaan guursadaa raba, inaan wax dhalaa, Ilaahayna kugu talagelay inaad dhasho, ka waran? Ilaahay subxaana watacaala saacado yar adduunyada aad ku leedahay, maalmo yar aad ku leedahay, sanadii, maxay sheeg, bilo, bisha soo socota inaa gaaraysa in kale miyaa ogtaha? May. Marka adduunyadana haddii xataa sanado badan aa noolaato, 80 sano, 70 sano, 100 sano iskaba dhe haddaa noolaato, iyo aakhira yaa badan? Axbaafilaa, asxaabtii waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii dhintay ilaa hadda nolosha barsakha ku jira, meeqa sanay aasan yihiin, walaalayaal? Meeqa sanay aasan yihiin? Iska daa aakhiradii, tii baaqiga lagu ahaanayay ka warama. Marka tii baaqi lagu ahaanay haddaa niyadaada ka jeedisid oo adduunyadan yarta ee maalmaha ku jeedisid, runtii waa khasaaro. Marka insha Allah dhammaanteen, walaalayaal, nafteyda naftiinaba waxaan rajaynaynaa, waxaa sheeg oo ku boorinayaa inaan hamigeena aan adduunyo ka dhigin ee hamigeena aakhira aan ka dhigno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: "Walaa tansaa nasiibaka min addunya." Adduunyada nasiibkaaga ha hilmaami. Oo adduunyadu waa tii camalka ahayd, oo maantay haddii aa maal tabcato, laguma diidayo maal inaad tabcato. Maalkaad sadaqadii waxaa laga yaabaa aakhiradaadii xataa inuu kugu hago baa laga yaabaa. Laakiin adduunyadaadii, adduunyadii kulli ha wada siin, aakhiradaadiina saaca bisaaca wula Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacadna adduunyadaada u shaqaysa, saacadna aakhiradaadii. Laakiin haddaa dhahdid hamigaygii oo dhan iyo waxaygii o dhan waxa iskugu geynaya, caqligaygii iyo xooggaygi waxa iskugu geynaya, waa sidaa sida xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad: Faraqa Allaahu, muxuu dhaha, faraqa Allaahu calayhi amrah. Ilaahay amarkiisa wuu kala firdhinayaa. Mafahat? Haddii aakhire hamigaagu noqdana, walaalayaal, Ilaahay wuu kulminayaa arrinkaaga, Ilaahay wuu ku hagaajinayaa, adduunyadiina ayadoo ku jecel bay ku imaanaysaa. Marka maasha Allah, ducadana ku ducaysana, walaalayaal, si adduunyadiina aan u helno, aakhiradeennina aan u helno, qalbigeeniina uu qanco, maasha Allah, oo Ilaahay qalbigeena inuu kugu dejiyo. Waa maasha Allah fawaa'id aad u weyn wey, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano insha Allah dhammaanta. Ilaahayna hana waafajiyo. Soo dhawaada, walaalaha qaali. Waxaan guda gelaynaa qisaskii laga arkay. Qisada koobaad, axbaabi fillah, waxaa ka sheekaysay maamo. Maamadan waxay tidhaahday: markii aan bartay, bay tiri, ducadan, "Allaahuma jacalnii hamii aakhira, Allaahuma jacal hamii aakhira," markaan bartay, bay tiri, oon ku dadaalay oo aan mar kasta aan ku ducaystay, bay tiri, alxamdulilah, Ilaahay subxana watacala ayaan ku shukriyaa, bay tiri, ee baray Ilaahay. Maalintii aan maqlay, bay tiri, ducadaa kadib ma aana joojin, bay tiri. Alxamdulilah, waa ku liibaanay. Markaan bartayna oo aan daa'imayna, mushkilad iyo, waxay tiri, xanuuno iyo ibtilooyin, imtixaano ayaa hayay, bay tiri, markaan baranayay.
Ayaan ku dhex jira, maantana nimco aan ku jiraa, niyadaydana maxaa aakhiro ayay ku xiran tahay, adduunka waxba ilama ahan bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale i baray bay tiri ducada, maasha Allah. Qisada labaad walaalayaal, iyadana waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tidhaahday: dhib baa i haystay bay tiri, xanuuno, gaajo, ibtilooyin, imtixaan ayaa dul hoganaya bay tiri. Waxaan u tegay bay tiri shiikh. Waxaan ku iri bay tidhaahday, shiikhow ibara duco aan, waxay tidhaahday, Ilaahay ugu maxaa sheeg shukriyo bay tiri, dhibaatadana aan uga baxo ii sheeg. Alxamdulilah, ducadan ayuu i baray, Allahuma ijcal hamii aakhira. Markaste waan ku ducaysan jiray, saacad walbe iyo macnihii mar walbe albaabada ayuu Ilaahay iigu furay bay tiri. Adduunyadii ayadaaba isoo raadsatay bay tiri, meel aanan garanayn ayuu Ilaahay subxana wataala iga arsaaqay bay tiri. Alxamdulilah, walaalayaal, ka faa'iidaysta ducadaasay tiraahday, Allahuma ijcal hamii aakhira. Qisada saddexaad axbaafila, gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadhan waxay tiri: waxaan bartay bay tiri ducadan, alxamdulilah, markaan bartay bay tiri waan ku ducaysan jiray, waxaan ku ducaysan jiray mar kaste salaadaha kadib, sujuudda, qiyaamu leylka, markaan khatmul qur'aan ka sameeyo, xiliyada ducada la aqbaloo dhan. Wallaahi waxaan ku jiray bay tiri duruuf, dhibaato adduun, waxaan helay bay tiri deganaansho qalbiyan ah, dhibaatadiina Ilaahay wuu iga saaray bay tiri. Walaalayaal, ducadan ka faa'iidaysta, runtii aniga ayaa ka faa'iiday bay tiri gabadhan, maasha Allah. Walaalayaal, ducada qiimaha badan oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam laga keenay, Allahuma ijcalnii hamii aakhira, waa ducaadii aad u qiimo badan walaalayaal. Hadduu Ilaahay hamigaaga aakhira ka dhigo, wataa xadiiska nabiga waxaa Ilaahay arrimahaaga oo dhan wuu ku hagaajinayaa, qalbigaaga ayuu Ilaahay subxana wataala qani kaaga dhigayaa, adduunyada iyadoo ku jecel bay ku imaanaysaa. Saas waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalayaal, dhammaanteen kuwa ka faa'iida Allah naga dhigo, ducadaasna ku dacaysta. Qof walboo dhibaato haysato, mid kastoo mushkilad haysato, mid kastoo arrimaha ka xirxiran yihiin, mid kastoo dhibaato dareemaya, walaalayaal, waxaa lala ka rabaa dhammaanteen hamigeena inaan aakhira ka dhigno. Adduunyada ha dhihin, ha dhihin intaasaan maxaa sheeg sameynaya, dikriga waxba kama arkin, maxaa sheeg cilaajki waa sameeyey waxba kama arkin, Suuratulbaqara waa sameeyey waxba kama arkin, maxaa sheeg saliga nabiga waa sameeya waxba kama arkin, istikfaartii waxba kama. War Ilaahay subxaanahu watacaala markuu kuugu talagalo ayuu Ilaahay subxaana wataala arrinkaa kaas. Annaga waxa gacanta ku hayna malaha, laakiin waxa ku idiin sheegaya walaalayaal wadada wanaagsan ee saxda ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayadda qur-aanka waxay ahayd: laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayasho ayaa macnihii iyo qudwa ayuu noo yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidee baa loo ugu dayaran karnaa afcaashii? Maanta ma haysaa wadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma haysaa walaalayaal afcaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma haysaa dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma haysaa? Iska fiiri adiga, maxaa sheeg dhaqankaaga fiiri, wiilashu ha fiiriyaan sida dhaqankoodu yahay maantay. Maxaa sheeg yaa ku dayataa? Ma nin ciyaaryahan oo maxaa sheeg kubadda ciyaara ayaad ku dayataa? Ma waxaa ku dayataa nin maxaa sheeg fanaan ah? Sidee u labisataa? Sidee baa diinta ugu dhaqantaa? Sidee halkee? Bal adiga dib isugu laabo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noogu filan walaalayaal qudwo iyo ku dayasho. Gabdhaha sidoo kale walaalayaal ka faa'iidaysta. Muxuu yahay hamigaagu? Xaggee baad xijaabka ka joogtaa? Xaggee diinta ku dhaqankeeda ka joogtaa? Xaggee cibaadada ka joogtaa? Adiga ayaa lagaaga baahanya walaa inaa istoosisid oo taqwada ku dadaashid. Axbaafillah, cabsida Ilaahay maxay tahay? Taqwo maxay tahay? Taqwadu waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku faray inaad fartoonto, Ilaahay wuxuu kaa reebayna inaad ka reebtoonaato. Culimada axbaafillah waxay dhahaan taqwada waxaa weeye adoo qodax, meel qodax leh adoo ku soconaya, qodax adoo ku soconaya, qodaxa meel qodax leh markaa ku soconaysid, dabcan qodaxdii waa iska ilaalinaysa inay ku muddo, sooma? Marka sidaas lagaaga baahay dembiyada inaad iska ilaalisid. Maantana adduun waxaa maraynaa saman aakhir ah. Waa aragtay social media waxay daadsan, waa aragteen xumaanta maantay, waa ujeedaan walaalayaal adduunku meeshu marayo. Marka haddii aad diinta ku dhegtid oo goos dambeedkaa ku qabsatid, runtii adigay ku anfacaysaa, adiga ayaa faa'iidaya, adiga Ilaahay subxana wataala u dhawow, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cara. Ilahay wuxuu dhaha: fafiruu ila Allah, ilahay xaggiisa. Marka Qof walba waxaa lakaga baahaya markuu rabo inuu aqbalaadii helo, hamigaaga inaad aakhira ka dhigtid, maasha Allah, diintii aad ku dadaashid, dhaqankaagii aad wanaajisid, Ilaahay qof ku xiran aad iska dhigtid, adiga istoosisid. Markaas Ilahay wuxuu dhahay: "Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu aqbalaa dadka Ilaahay ka baqa ayuu Ilaahay subxana watacaala aqbalaa. Marka ma rabtaa in lagu aqbalo, arrimahaaga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kulmiyo, ku hagaajiyo, Ilaahay cabsidiisa, hamigaagu aakhira ha ahaado, ku dadaal. Maxaa waxa ula imaan cibaadadaada adduunyaha ula imaan ee aakhirada ula imow. Adduunkan waxaa naloo keena, walaalayaal, cibaado ayaa naloo keena. Marka maasha Allah, walaalayaal, aan dadaalno. Ducadaasta ku dacaysa: "Allahuma ijcalnii hamii aakhira." Ilahu hamigeyga aakhira ka yeel. Ilaahay subxaana watacaala, axbaab filah, hana sugo, xaqa hanugu sugo. Khayr farxad baa inay rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.